Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono falanqeyn yar oo kooban oo la xiriirta ee kulankii ka dhacay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Golaha Amniga, ee looga hadlay ciidamada Soomaaliya ee bedeli doona ATMIS, iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo halkaasi isku hardiyey, kadibna dowladda Itoobiya jallaafo loo dhigay, lagagana adkaaday halkaas sida muuqata. Laakiin ayaan darradu ay ka taagan tahay siyaasiyiintii dowladda federaalka ahaa in ay siyaasad xumadoodu keentay qoraaladan hadda iga dambeeyaad ujeedaan in ay qorayaan. Waxaa kaloo qoray qoraaladan wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, ninkii UN-ka xalayta u hadlayay Soomaaliya ee ku-xigeenka golaha amniga ee dowladda Soomaaliya ama UN-ka u qaabilsan oo Abuukar Baale ninka ku xiga, iyo sidoo kaleeto la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afartaa qoraal kala qoray. Dhibaatada taalla waxaa weeye, afartaa qoraal markaad aragto iyo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Ankara iyo khudbadihiisii kasii horreeyey iyo sidoo kaleeto safaradii saddexda ahaa ee kala duwanaa ee Asmara, Addis Ababa iyo Qaahira, intuba waa wax kala duwan weeye. Saas darteed dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inaynan abaabuleyn dhinaca siyaasadda markii la dhaho, inuusan qorshaheedu abaabuleyn baad moodaa, ee ay jirto habaacsanaan iyo tanfaraarq la xiriira dhinaca go'aan qaadashada, iyo sidoo kaleeto in qolo walba ay iska hadlayso oo ay hadlayso. Waxaa la rabay markuu waddanku xaaladan diblomaasiyadeed uu ku jiro in loo daayo qolo gooni ah, tusaale ahaan wasaaradda arrimaha dibadda in loo dhaafo arrintan, oo cidda hadashaa ee arrimahan ka hadashaa ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo cidda u wakiisha keli ay noqoto, ama dhammaan intoodan midna uusan hadline madaxweynaha uu noqdo qofka ka hadla, ama ra-iisul wasaaraha uu noqdo, ama afhayeenka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ku hadlaya afka xukuumadda inuu noqdo ayaa la rabay. Laakiin waxaad moodaa kala hadal inuu jiro saddexdan mas-uul ama mas-uuliyiintan kala duwan. Haddaba haddii madaxweynihii markii horeeto uu ku hadlayey la ogaa wuxuu ka hadlayey, kadibna heshiiskii Ankara la bedelay, kadib haddana wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda uu hadal sheegay, kadib haddana wasiirka arrimaha dibadda uu hadal sheegay, kadib haddana wasiirka arrimaha dibadda uu hadal kala sheegay, kadib haddana la taliyaha amniga qaranku waraysigii uu bixiyena uu war ku sheegayo, qoraalkan uu soo qorayna uu war ku sheegayo. Intaas si guud aan u qaadanno waxyaabaha dhinaca habacsanaanta wasaaradda arrimaha dibadda ka jira. Waxaan si gaara u eegaynaa marka kulankii golaha amniga ka dhacay, dowladihii loogu talagalay in ay Soomaaliya ciidamo keenaan hadal ma ayna lahayn, safiiradooduna mayna kulanka ka wada qayb gelin. Laakiin waxaa la isu ballamiyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa la isugu ballamiyey labadooda? Waxaa la isugu ballamiyey laba dood ayay kala wateen oo jirtay, oo dood jirta ayaa jirta. Dooddaas waxay ahayd meesha ka jirtay in dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay safiirkeeda oo nin khabiir ah oo raggii Itoobiyadii horeeto la yaqiinay ilaa Meles Zenawi ah, wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddana in badan ka soo shaqeeyey, oo wiilka ee Soomaaliya ku-xigeenka u ahaa Abuukar Baale ee xalay hadlayey dhali kara markii si loo fiiriyo. Haddana ninkaas waxa uu ka hadlay qodobadan. Kow, waxa uu sheegay wixii waddamada reer galbeedka oo kaleeto ama waddan wax doonayo uu ku hadli jiray. Tusaale ahaan waxa uu yidhi nimankii yararka ahaa ee aan la dagaalamaynay oo Al-Shabaab way xoogeysteen buu dhahay, inay waddankii la wareegaan bayna qarka u saaran yihiin. Waxaa kaleeto uu sheegay in badda cas ay ku soo badanayaan muddooyinkan burcadbadeed. Waxa uu sheegay inay Daacish Soomaaliya iyaguna ka dilaaceen oo awood badan ay leeyihiin. Sidaas darteed dowladdii Soomaaliyana hadda maanta aynan diyaar u ahayn awoodda noocaasa inay qabsato. Sidaas darteedna ciidamadoodu lagama maarmaan ay u yihiin, maadaama ay khibradna leeyihiin, derisna waddankan leeyihiin, caqabadda iyo dhibaatada ka timaada nimankaa xoogaysta ee dhan kasta ana ay iyaga dhowaan kusoo noqon doonto. Sidaas darteed ayaanu codsanaynaa buu yidhi in la ogolaado ciidankanagu inuu ka mid noqdo ciidamadaas. Waxaa horreysay heshiiskii Novembar ee saddex geesoodka ahaa in Itoobiya laga saaray, laakiin dowladda Soomaaliya jahawareerkeeda ayaa dib u qasay arrimihii noocaas ahaa, oo halkaas ayaa howlitaagnayde markii Ankara kadib Ayaa la yidhi waa laga noqday, lagama noqon, mee xaggana kana la yeelay iyo wax la mid. Laakiin dowladda Soomaaliya way ka muuqatay inayna heshiiska ka noqonin, laakiin inay u carab laalaadisay Ethiopia ma ahayn. Sidoo kaleeto kolkuu intaa ku hadlay ee uu soo bandhigay doodiisa ayaa waxaa hadlay ninkan dhalinyarada ah oo muuqaaladiisa aad aragteen ee Soomaaliga. Waxa uu sheegay Ethiopia in ay Soomaaliya dhibaato ku hayso, faragelin qayaxanna inay ku hayso, maamul goboleedyadii Soomaaliya inay la safan tahay oo dowladdii federaalka ahayd intay ka gudubtay maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexdooda inay ka shaqaynayso, taasna ay qadiyadda soomaalinimada iyo waddanka madax bannaanidiisa ay dembi ku tahay. Way ka soo gudbeenoo waxay sameeyeen, buu yidhi, dagaal toos ah oo ay la galeen ciidamadii dowladda iyaga oo la safan maamul ka mida maamuladii dalka ciidankiisii. Dhacdadii Doolow ka dhacday uu soo hadal qaad. Sidaas darteed waxaa kaleeto uu sheegay in ciidamo 11,000 ah, ciidamadu waa 12,000 iyo boqolaal, 1,600 waa booliis, inta kaleetana waa military iyo ciidamadii howlgal ka qayb qaadan lahaa. Waxa uu sheegay marka ciidamadan la keenayo oo 11 Masaari ay ku jirta, siduu hadalku u dhigay, in aysan jiri doonin wax baahi ah oo loo qabi doono ciidamada hadda jooga, dhammaan boosaskoodana la buuxin doono, ciidankii Soomaaliyeedna uu awoodeystay, ciidamadanna ay dhammaan boosaskaa buuxin doonaan. Sidaas darteed in aysan jirin wax caqabad iyo culays oo halkaa ka iman doona. Halkaas ayuu isaguna ka bixiya. Kadibna golaha ammaanka ayaa laga sugayaa inay warmurtiyeed rasmi ah ku soo saaraan dowladda Ethiopia oo laga diiday arrintaas. Waxaa iman doona oo kaleeto oo inta arrintan ee ka horeysa la filayaa shirka golaha amniga ee Midowda Africa ayaa isna la filayaa in arrimahan lagu falanqeeyo. Ethiopia weli dadaal ayay ku jirta ay ku doonaysa inay kaga mid noqoto, dowladda Soomaaliyana go'aankeedii way caddaysay. Iyadoo halkaas ay taagan tahay ayaa waxa uu sheegay la taliyaha amniga madaxweynaha maanta in ay mandate-ka ay ku shaqaynaysay AMISOM ama ee qaybtan cusub ee hadda loo bedeli doono ee UNSOM ay dhici karto in dowladda Soomaaliya ay dib u eegis ku samayso. Ma uusan dhihin ciidamada Ethiopia maanaan caddaynin inay ka bixi doonaan, waxba kaleeto muuna sheegay. Keli waxa uu sheegay mandate-ka ayaana siinaya inaan dib u eegis wakhtiga aan doonno aan ku samayno, waxna ka bedeli karro ciidamada Soomaaliya imanaya, ku dari karro, ka jari karro. Micnaheedu waa intaas, laakiin wax kaleeto ma uusan sheegin. Halkaas marka ay hawli taagan tahay, waxaa kaleeto oo dowladda Ethiopia caddaynaya inayna dowladda Soomaaliya la soconin xilligan saddexdii wafdi ee la kala diray kadib heshiiskii Ankara. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiirada dee kolkii Soomaaliya laga hadlayo ama dowladba laga hadlayo wasiirada ugu sarreeya ah, Masar baa loo diray. Madaxweynihiina Asmara ayuu ka degay oo Eritrea ayuu tegay. Wasiiru dowle ama la taliye arrimo dibadeed oo madaxweynaha iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda oo isagu wasiirka amniga sii hoostaga ayaa loo diray halkaas. Ethiopia hore ayay uga hadashay oo waa kaan halkan idinku soo gudbinay inay jireen siyaasiyiin iyo falanqeeyaal fara badan oo Itoobiyaan ah, dhinaca buuraleydaba ha u badnaadaan iyo deegaanka Amxaarada oo iyagu xagjirnimada dhinaca Itoobiyaan ku weyn tahay, inay dhaliilaan wafdigii loo soo diray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa kan Jabuuti tegey. Jabuutina waddo ayaa ka furnayd ama wadiiqo yaroo ka furnayd ayaa jirta uu iska soo xiray. Asmarana sababihii ugu waaweynaa u tegay waxay ahayd ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya ka jooga. Kadib markuu Asiyaas Afawarki arrintan Soomaaliya ay samaysay Ankara uu ka biyo diiday, hal mar sida lagu yaqaano wuu loo garaystaa waddankiisa dhan, xiriiradii iyo wixii oo dhan, ciidamadaana hadduu doono dib dambe looga soo bixin maayo. Saas darteed firdaamin arrimahaas ayuu u tegay Xasan iyanu soo xalliyo. Dowladdii Soomaaliya arrinta ee ciidamadan iyo qorshayaashan waxaad mooddaa in uusan weli u caddayn shacabka Soomaaliyeed iyo qorshaha ay ka leedahay. Xaydha jecli beerka jecli baad mooddaa inay ka muuqato weli heshiiskii Ankara in waxyaabo la xeerxeerinayo oo dowladda Ethiopia ay maamulada ka furfuraysa Ethiopia si cad aysan ciidankeeda ugu diidanayn. Sida muuqata waa sidaas. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in ay cadaadi saarta Ethiopia oo Jubbaland faraha kala baxa, ee Koonfur Galbeed faraha kala baxa, Puntland faraha kala baxa, Somaliland faraha kala baxo, labadii qunsuliyada ee Garowe iyo Hargeysa xira, halkana faraha kala, inay cadaadis iyo fursad ku gaaddo unbay doonaysaa sida muuqatee. Dowladda Soomaaliya si cad uma diidano ciidamada Itoobiya haddii uusan jirin qorshe kaleeto iyo dowladda lafteeda oo kala hadlayso oo rag Itoobiya la socda iyo kuwo aan la soconin haddayna kala jirin, iyadana sida meesha wax muuqata, iyadoo haddayna taasna meesha ku jirin, waxa socda dowladdu waa midaas. Si guud marka xaalad cakiran ayaa dhinaca ka taagan, dowladda Itoobiyana halkaas fashil ayaa kaga yimid. Waxaadna moodaa inay ku guul daraysatay ka mid noqoshada ciidamadaas golaha amnigu. Sida ay falanqayaasha iyo dadka arrimahan ku xeel dheer sheegayaan, war murtiyeedka lasoo saari doono way ka maqan tahay Itoobiya, waxayna ka saareen haddayna Soomaaliya isbedelin oo kusoo dara aysan dhihin oo mar kale Soomaaliya aysan wax ka bedelan wixii hore la imanin. Hadda sida muuqata way ka baxsan yihiin. Taasna waxaa muuqata Itoobiya ma yeeli doontaa Soomaaliya dhulka ay ka joogto? Maxaa laga yeeli doonaa inay Itoobiya ciidamada Masar oo isdagaashan yihiin kala wareegi doonaan goobihii ay joogeen? Sidee baa loo arkaa? Inkastoo xoguhu ay sheegayaan cidda la wareegi doonta saldhigyada ciidamada Itoobiya ee Jubbaland deegaanada ay ka joogaan, Koonfur Galbeed intaba, xogaha aan helay waxay sheegayaan in cidda la wareegi doonta ay ciidanka Ugandha yihiin ee aysan kuwa Masaarida ahayn, sida xogo kala duwan aan ku helay, laakiin looba joogi doono. Halkaasna jahawareer ayaa ka jira. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihin.